Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa runta loo sheegay. Waxaa kaaga sii daran Maxamed Abiib oo aan ognahay qadiyadan Boorame iyo gobolka Awdal halka uu ka taagnaa, in maanta reer Sheekh uu nooca u aflagaadeeyo. Wax dhigaha dadka Somaliland u roon ma ahde. Cilladda ugu weyn ee dhibaatada intaa leeg ee u dhacday waxa waaye ninkaa suldaanka ah ee xiran, oo aniga haddii talada la ii dhiibi lahaa aan 15 sannadood oo xarigaa soo laqsin lahaa. Waa sida xaqiiqatu. Muuqaaladaasaan wada wadaagi doonaaye, dhegahaaga iyo amaahi hana iga dheeraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Yahuudda iyo inta kobaha u qaadana rabbigeen waxaan weydiisanaynaa ummadda islaamka inuu hareer ka mariyo, ummadda Soomaaliyeed dhexdeedana Ilaahay subxaana wa tacaala uu islaaxiyo, burcadna Ilaahay bagganaga ha mariyo. Warbal aamiin dhaha. Somaliland amnigaa 35-ka sannadood ay ku soo caanamaalaysayna rabbigan waxaan u weydiinaynaa inuusan ka kala daadin, annagoo u duceynaynaa haddana xaqiiqdu lagama marmar ay tahay. Muuqaalkana noo sheergaree, meel dheer noo gaarsiiy, channelkana subscribe iyo saar, 200 hore noogu tuur. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkayga baa ku aragteen, shalay waxaa idinla wadaagay muuqaal duulaan loogu yahay Somaliland iyo halka dulduleelada ah ee dadkan duulaanka Somaliland ku ah ay ka soo galayaan. Waan wada iftiiminay. Qof kasta oo muuqaalkaas daawadana waxaan aaminsanahay haddii uusan xiqdi ku jirin ama xaqiraada aysan ku jirin in uu ka dhargay tusaalooyinka ku jiray muuqaalkaas. Haddaba arrintii way sii laba jibaarantay, arrintii way sii laba jibaarantay. Waa midda hadda keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay ciidamo dowladda federaalka ka socda ayaan guud ahaan gobollada Soomaaliyeed u qaybin doonaa oo la geen doonaa, macalla Hargeysa la geen doonaa bay taagan yihiin. Ahay waa laba jibaar, soo arki maysid waaya. Haddaba sida aad la socotaan, ninkan halkan idinkaga muuqda waa suldaankii dartii magaalada Sheekh mudaaharaadku oga dhacay, oo ilaa iyo haddeertaana leeyahay Sheekh waa la xiro, isbaarataan, wax gaari oo xaggan usoo gudbayaa ma jiro. Sheekadiina laba qabiil ay noqotay oo la kala jebiyey dadkii. Waana wixii aan ka dardaarmaynay, ifafaaladeediina way noo muuqataa xaqiiqda haddaana la iska indhatirin. Ninkaas suldaanka ah, aniga haddii talada la ii dhiibi lahaa, saan hordhaca barnaamijkaygaba ku sheegay, 15 sannadood oo xarig ah ayaa anigu soo laqsin lahaa. Sababtaa idinla wadaagaya, ha degdegin. Sababta aan 15-ka sano oo xarigga ugu xukumi lahaa ninkaas suldaanka waa tane, ila dhegeyso.
Reerkaaga iyo adigaba dagaalkaa aa inta badan naga doondoonayseen maanta waanu guddoonnay, waxbana nagama dhul yaallaan. Haddii eriboodku ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeerawal. Halkaad gashaa la arki, adaa u dhiman. Waxaan u soo jeedinayaa dalkii Subeerawalla nacaskay naga dhashay ee biidhiqaataa ee noocaa ku hoos jira, waa inaad suuqa ku dhex toogataan, xabad waa inaad ku dhufataan, amar baa u qabtaan.
Ninka noocaa u hadlaya ee kicinta bulsho iyo maamulka isku horkeenaya, ee raba inuu dhallinyarada dab ku halaago, ee hanjabaadda intaa leeg ee ka baxayso dhex taagan magaalada Hargeysa, in maanta loo mudaaharaado oo dartii nafaf ay u dhintaan oo dad naftooda ay ku waayaan, sax ma ahde. Markaan xaqiiqda isugu soo laabanno, heerka aad u socotaan, waxa la idinka filanayo, sida laydinkugu soo hirinayo, sida laydinkugu soo hanqaltaagayo iyo halka aad isdhigaysaan, reer Somaliland oo haddaan la isxaqirin waa kaaf iyo kala dheeri. War sheekadu ha ka soo tagto, ha laga soo gudbo jufo hebel iyo jufo hebel, ha laga soo gudbo. Haddii reer hebel airboortka ay leeyihiin, ha moogaanin annagana inaan madaxtooyada leenahay. Hebel hebel haddii halkaa lagu arko, madaxa ha laga toogto, magaalada ha lagu dhex dilo, waa sidan, waa sidan, dagaal buu ku baaqaya. Sharciga adeer cid ka weyn ma jirto. Sharcigu ma aha wax shaksi uu gacanta ku qaadan karo. Inta aan isla aamino ninkaa marka muuqaalkiisa, ninkaa markii xalay la ii soo diray madaxaan qabsaday. Waa nin suldaane baa lagu leeyahay, dartii bay nafaf u go'an. Waaya, waxaa ku xigay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland oo muddo 7 sannadood ah Somaliland soo maamulayay. Muuse Biixi waxa uu leeyahay Waxaa la koolkoolinayaa oo la naas nuujinayaa, wuxuu ku dhiga hadlayaa Boqor Buur Madow ayuu ku dhiga hadlayaa moogta, iyo teere iyo rag Ilaahay xaalkooda ogyahay ayuu ka hadlayaa, uu ka dhiga hadlayaa moogta. Waxa uu leeyahay waxaa la koolkoolinayaa oo la naas nuujinayaa dad qarankan dembiye ka galay. Intaa markuu yidhi, Boqor Buur Madow ayaa u soo jawaabay. Waxa uu leeyahay Boqor Buur Madow, Muuse Biixi waa ninka ugu badnaa ee xira madax dhaqameed, saxafiyiin, siyaasiyiin, xildhibaano leh xasaanado. Wuxuu cadaaladda iyo sharciga xasuustaa marka la xiro qof isaga ku heyb ah oo macnaha ku laf ah. Markii la xiro ayuu sharciga iyo xasuustaa cadaaladda. Waa madaxweynihii laayay mudaaharaadayaashii ugu badnaa ee mudaaharaadayay, ninkii laayay weeyaan. Welina wuxuu aamini la'yahay in xilkii laga qaaday oo uu yahay qof shacab caadi ah inuu yahay ayuu aamini la'yahay. Ninkan aad u hadlayso, macnaha dee ninkan suldaanka ee xiran yaa doortay? Xaggee lagu doortay? Soo ninkaa yar ee meediyaha waxa uu ka sheegay iyo aflagaadadiisa aad un ka wada qabno aan wada arkaynay buu taagan yahay. Weliba shaqadiisu ay tahay in uu ummadda isku gubaabiyo oo macnaha ummadda iska hor keeno, isku diro. Waxaaba magac u yeeshay cidda xidhaye, dee waxa ku hoos duugan in halkaa lagu khaarijiyaabay ahayd buu iyuu uga jeedaa baan u malaynayaa Boqor Buur Madow. Marka halkaas waxaa ka dhacday madaafiic ay isweydaarsadeen madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo Boqor Buur Madow. Ka soo gudub. Marka waxaan u soo gudbayaa ninka halkan sawirkiisu idinkaga muuqdo. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Abiib, waa nin xildhibaana oo ka tirsan xildhibaanada Somaliland ka tirsan waay. Wuxuu leeyahay reer Sheekh way kibirsan yihiin. Maxamed Abiib wuxuu ku suntan yahay waa ka wada warqabnaa annaga dhan. Waa nin dee aftahana, wax soo dhacsanaya, xaqiisa raadsada, cadaalad raadiya, laakiin arrinta noocan oo kale ah wuu ku khaldamay baan dhihi karnaa. Sababtu maxay tahay? Waxaan ognahay Awdal, gobolka Awdal, magaalada Boorama, banaanbaxyadu markay ka dhacayeen oo ciidamada xukuumaddu ay shacab ka xabadeeyeen oo dad fara badan qaarkood dhalinyaro ay ku dhinteen, qaarna cisbitaalada la dhigay dhaawacyadooda oo wadamada Etoobiya iyo loo kala qaaday dhaawacyadooda si loogu soo daaweeyo, waxa uu dhigay iyo qaabka uu u hadlayey waa ka wada warqabnaa. Xitaa saxafiyiintu markay ay wareysanayeen Maxamed Abiib, waxa uu lahaa madaxweynaha wax kale iskuma anaan laane, waxaan isku laanay dad deegaankoodii jooga ayuu xabada la dhacay. Maanta marka dad suldaankoodii la xiray, ilaan moogtahay kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun waay, qof kasta wixiisa unbaa wax u ah. Maanta caagadaas biyaha qof baa laga yaabaa inuu kugu yaso, laakiin adiga wax bay kuu tahay oo biya kugu jiro. Marka qofka wixiisa unbaa wax u ah, ama suldaan xun ha u noqdo ama ha u wanaagsanaado, laakiin iyagu suldaan ahaan bay u aaminsan yihiin. Qofkana sidiisaba waxooda in lagu aflagaadeeye sax ma aha, waa haddii cadaalad aan ka wada hadlayno mogto. Maxamed Abiib marka wuxuu leeyahay reer Sheekh way kibirsan yihiin, ma aha inay amniga khalkhal geliyaan, magaaladan ay iska dumiyaan, iskama dhicinay, gacmo shisheeye ayaa ku dhex jira buu taagan yahay. Gacmo shisheeye ayaa ku dhex jira buu taagan yahay. Magaalada Boorama markay dhibaatadu ka dhacaysayna, Maxamed Abiibow gacmo shisheeyaa ku dhex jira arrintan markii la yidhi, wuu ka biyadiidayay. Ma ahane waa dad xuquuqdooda raadsanayuu lahaa. Sheekada marka waa mideen shalay ka hadlay oo ahayd maalinta adiga lagu taataabto inaad jufadaada hoose aaddo, sheekada markay dhinaca kale u janjeertana inaad dowladeyso sax ma aha. Cadaaladdu noocaas ma aha. Gacmo shisheeye ayaa ku dhex jira buu taagan yahay. Xamar baana ka dambaysuu taagan yahay, Xamar ayaa ka dambaysa. Isagana waa laga dhaadhicin kari waayey Boorama markii dhibaatada intaa leeg ee ka dhacday ee dhallinyarada xabadaha lala dhacayay ee ay mudaaharaadayeen oo ay wada boodayeen oo lahaa war meeshan wax gacan baa ku dhex jirta, wuxuu lahaa maya maya, waa dad xuquuqdooda u raadinaya, sidan weeyaan, sidan weeyaan tu lahaa. Marka markii isaga xalka la yaro taabto inuu qabiilaysto, markii dhinaca kale wax ka dhacaana inuu dowladeeyo, wax la aqbali karo ma ahan. Maxamed Abiib waa nin ku suntan hogaannimo, cadaalad, aftahannimo, inuu wax dhacsado waa lagu yaqaanaa, laakiin tan wuu ku qaldamay. Qofka libintiisa looma diido, tan wuu ku qaldamay. Ballahba idinkugu dhaariyey. Arrinta kale cajiibka ah oo raba inaan idinla wadaago waxa waaye, ninkan odayga ah waxa afkiisa ka soo baxaya iyo hiigsigoodu meesha uu yahay in kaaf iyo kala dheeri ay tahay, muuqaalkan baa kuu caddaynaya, bal kana ila daawo.
Gabagabeynaya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Anigu madaxweyne kugu yeedhi maaye. Jidkaas Sheekh iyo jidkaas Saaxil oo dhan waa la xidhayaa ilaa aad suldaanka soo deysid ood xaal ka bixisid Ood waxa aad samaysoo dhan xaal ka bixisid, jeelkaasna way xidhnaanayaan. Nabaddaad daraadinaysa haddaad adigu bilaabin, wallihii bilii tallay ka tahay inaad cirka inta ku jiraad ka eegi doontid. Waana hadal naga cad, waana kii kama dab. Waxaan maqlnay Subeero walba dagaalamaan, Subeero wal gacmahay berri ku sidaan baad tirahdaan idinka yaa bar jeclaba. Wallaahi billaahi tallaahi baan ku dhaartay, haddaanu seefta galka kala baxno inay yaa waray waa warayna ka dhici doonto. Horena way u dhacday, horena waqtigii Cigaalo way dhacday. Iminka ta dhacaysaana waa tulu kala guurayo oon cidna cid isu daba fadhiisanayn. Hadalkaa waxaa ku hadlaya si qaawan baa la wada hadlaya. Adeer, waanu habranayna, habran mayno.
Haye, arrimaha noocan oo kale iyo dadka nooc ila Soomaali waxay tirahdaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka adiga. Markaan isku soo wada duubno arrimaha noocan oo kale laisu adeegsanayo ee rag salaadiin iyo cuqaal sheeganaya ee duubabka waaweyn madaxa ku wada xirtay ee ummadda kharibay ee ulaha isugu dhiibaya ee magaaladan iyo deegaankan inuu degaba aanan diyaar u ahayn, maanta oo dhanba dulaal ahaan iyo ka dhex shaqeynaya, miyaysan ahayn dhuun ama tubo la idiin soo dhexmari karo? Miyaysan ahayn? Marka waa in gacan bir ah lagu qabtaa ninka suldaanka ah, ama ugaas ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama waxaa doonto ugu yare, ama isin waxaa doonto ugu yare. Hadduu sharciga kuu degsan iyo qodobadiisa kala duwan kii ku xadgudbo, sharciga cidu kama weyn, sharciga ciddii ka talawdo liinta ha soo cabo. Marka talada adaan kuu dhiibaye, cadowgaaga saaxiibkii soo adiga cadowgaaga maaha. Qaybta comment ay weli wadaagi doontaa. Aad baana u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa ugana rajaynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhexdooda inuu islaaxiyo, inuu nabadeeyo, burcad isu marayo ummadda Soomaaliyeed. Reer Somalilandna waxaan leenahay, rabbigeen nabadda aad dhidibada u taagteen ee 35-ka sannadood biyaha waraabinayseen, Ilaahay idinkama kala daadiyo, idinkuna dhexdeena ilaashada. Kii sharciga ku xadgudbana 15 sannadood xariga soo laqsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.